وصحبه أجمعين. Sheekha Allah barakeeyo. Axkaamu siyaam waa inoo kala dhigdhigay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maadaama aan soonkii ku jiro, inaan aniguna aan ku yardaro waxoogaa yaroo ah acmaasha, maadaama axkaamu siyaam laynoo kala dhigdhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ibni aadanka ah uu ina siiyey mawsim ruuxa muslimkii uu ka faa'iidaysanaya xayaatadiisa, ayaa waxaan rabaa inaan waxoogaa yaroo ah afdal acmaal, acmaasha wanaagsan ee fii Ramadaana ee ruuxa muslimka laga rabo, ayaa rabaa insha Allahu tacaala inaan dhowr kelimo oo yarar ka idhaahdo. Horta waa inaan ogaanno dadka ruuxa ama waagii hore dadku marka ay baadiyaha joogaan, annagu waxaan waagii hore xoolo dhaqataan ahayn. Xoolaha markay dadku dhaqdaan, ay dhaqanayaan, markay xoolo dhalayaan, sanadka u dhalayaan, neefka oo dhani ka hor buu ruuxu muxuu sii tashaa? Weelka lagu liislahaa baa la diyaariyaa. Neefkii isagoon kuu dhalin, weli aan dhalin, ayaa waxaa la diyaarinayaa neefkan hadhowta marka uu dhalo wixii aad ku maali lahayd baa la diyaarinaya. Annaga Ramadaan weli ma bilanin, waa sax, laakiin ka hor waa inaan diyaarino. Quluubteennu waa inay noqoto maxay? Quluub qaabili karta waa inay tahay. Walidaalika waad ogtihiin dhulka Ilaahay uu abuuray, dhulka Ilaahay abuuray, dhul baa jira maxay? Alardu saalixa. Dhulka qaar baa jira arda ah, dhul, laakiin hadduu roobku ku da'o waxba ka soo baxayn. Dhul hadduu roob ku da'o waxbaa naq baa ka soo baxaya. Annaga waxaa la rabaa inay noqoto quluubteenna, inay noqoto maxay? Inaan ka dhigno ardun saalixa, meel u suubata nicamta nagu soo socota, Ramadaanta nagu soo socota. Ardun waa inaan ka dhigno quluubteenna aqbali karta wey. Ilaa Ramadaan waa kayth, waa matar. Matarkaasi Ramadaanta ah ummadda muslimiinta oo dhan buu marayaa. Roobka haddaba matarka ee maxaa la yidhahdaa ee maraya dhulka waa inuu helo ruuxa muslimka, waa inuu ka helo maxay? Waa inuu ka helo quluub, ard, turba saalixa tayiba, wax soo saaraysa wey. Macnaheedu waa inaan toobad keenno wey, waa Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, waa inaan u diyaargarowna bisha Ramadaan ee nagu soo socotaa. Waxaa la yidhaahdaa walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa ruuxa, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa ibni aadamku waa laba: dad dhintay iyo dad nool. Dadka dhintay waxaa la yidhahdaa, dadkii dhintay haddii su'aal la weydiin lahaa oo la odhan lahaa rabo yoom ka mida maalin baa adduunyada laynii celinayaa, maxaa tamanii lahaydeen oo dooni lahaydeen? Qaanuunul amwaad, dadka dhintay haddii la odhan lahaa maxaa tamanii lahaydeen, waxay dhahdaa dadkaa dhintay waxay tamanii lahay odhan lahaayeen maalin baanu rabnaa inaan laabanay adduunyada, maxay? Maalin min Ramadaan, yoom haddiina lagu celin lahaa adduunyada min Ramadaana, narkac, nasjud, natasadaq, nacmal isaalixaat, nadcu Allah, yowmun min Ramadaan bay tamanii lahaayeen. Idan annaga haddaba Ilaahay yoomkii dadkii dhintay tamanii lahaayeen buu Ilaahay nolol nagu soo gaadhsiiyey. Maxaa Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey annaga? Ilaahay nolol buu nagu soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa u baahannahay walaalayaal inaan horta diyaargarowno oo noqonno quluubteennu quluubun saalixa, aqbali kartana matarkaa da'aya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Haddii acmaasha waxaa kugu filan bisha Ramadaan fadligeeda, waxaa noogu filan Jibriil calayhi asalaam waa sayid almalaa'ika. Limaada? Lianna qur'aankii baa ku soo degay. Qur'aan waa mucallim Nebi Maxamed baraya wey. Walidaalika maadaama uu ninku yahay malagii qur'aanka keenaya, wuxuu mutaystay sayid almalaa'ika. Nebi Maxamed waxaa ku soo degay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aan baa ku soo degay, waa afdal alambiyaa. Kitaabkeenna qur'aanka ah, kitaabka qur'aankiihi wuxuu soo degay bishan habeenka leylatulqadriga ah, waa habeenka ugu fadli badan weeye, habeenka ugu fadli badan. Limaada? Lianna qur'aankaa soo degay. Bisha Ramadaan qur'aankaa soo degay. 12-ka bilood waa bisha ugu fadli badan weeye. 12-ka bilood bisha ugu fadli badan waa bishee? Waa bisha Ramadaan. Limaada? Liannahu nazala alqur'aan. Dadkan ayaa u fadli badan. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadkana waxaa u fadli badan Ruuxa Qur-aanka bartay xataa hadday dhintaan, nabigu waad ogtihiin, nabiga alayh salaatu wasalaam dadkii dhintay kolkii saxaabada uu kala hormarinayey kee Qur-aanka xifdi badan, xataa iyagoo meyda laba saxaabiya baa haddana ka Qur-aanka xifdisana ka Qur'aan badan baa xagga hore laga marinaya. Famaa baaluka dadka nool nool ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan acmaasha, walaalayaal, Ramadaan aan qabanaynaa waa acmaal fara badan weeye. Acmaasha fadliga badan ee saalixa bisha Ramadaan ruux kasta oo muslima sugaya way kala duduwan tahay. Qiraa'at alqur'aan baa ka mid ah, qiraa'at alqur'aan, ducaa ka mid ah, aljuud deeq baa ka mid ah, itcaam baa ka mid ah, sadaqa ka mid ah. Yani bisha acmaashanu sugaysa iyo ruuxa muslimka laga rabo waa acmaal fara badan, laakiin fadligeeda maxaa noogu filan, walaalayaal? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa muxuu ku yidhi? Idaa jaa'a Ramadaan, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabu aljanna. Hadduu Ramadaan yimaado, muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Futixat abwaabu aljanna, albaabihii jannadu way furan yihiin. Haye, idaa jaa'a Ramadaan ghuliqa abwaabu lnaar, naarta albaabadeedina way xidhan yihiin. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag oo dhanna waa la xidhxidhayaa. Intaa waxaa sii dheer, habeen kasta ruux baa dhawaaqaya, malag baa dhawaaqaya habeen walba, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr, warka khayrkaa raadinayow soo qaabil. Malag baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya shar, warka sharka raadinayow ka gaabso. Ilaahay wuxuu leeyahay habeen walba cutaqaa'a min annaar. Fadliga Ramadaanka intaa malaayiin uu ka xuraynaya buu leeyahay. Idan albaabadii naarta haddii la xidhay oo albaabadii jannada oo dhan ay furan yihiin, dad baa albaabka laga xidhay ee naarta garaacaya. Haddaba haddaad albaab naara lagaa xidhay, waaba lagaa xidhay, aad garaacday iga fura, ka war. Haddaad garaacday iga fura, waa albaabkii naarta waa kaa xidhaya. Albaabadii jannada oo dhanna waa furanta. Waxaan u baahannahay hadda waxyaalaha ugu muhiimsan, walaalayaal, ee haddana bisha Ramadaan ugu muhiimsana ugu sii fadli badan waa maxay? Waa qiraa'at alqur'aan. Naciishu maca kitaab illaah, naqra' kitaab Allah. Qur-aanka Ilaahay baan aqriyaynaa, waan tadabburaynaa, waan xafidaynaa, macnihiisaan dhuuxaynaa, wuxuu noqonayaa nolosheennaan ka dhigaynaa. Walidaalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed uu warinayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Nabigu wuxuu yidhi: asiyaam, rabad soonku iyo walqur'aanu, qur'aanku, yashfacaani, way ergeeyaan. Haddaad ruuxu bisha Ramadaan baa soontay, qur-aankana waad akhrisatay, maalinta qiyaamada ah ee amaam Allaahi Ilaahay la hor tago, kitaabka qur-aankii waa kuu ergeynayaa, Ramadaantaadiina waa ergeynayaa. Maxay odhanayaan? Maxaad u malayn kitaabkii qur-aanka? Nabigu wuxuu noo xadiiskii saxiixa qur-aanku inuu imanayo isagoo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan. Qur-aanku waa imanayaa, Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan baa hor socda. Qur-aankii waa ergoonaya, qur-aankii waa dacwoonaya. Nabigu muxuu yidhi? Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Ilaahow qur-aanka calayka nagaga dhigin, xuja Ilaahow nooga dhig. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yashfacaani, way ergeynayaan, lilcabdi, addoonka ayay u ergeynayaan. Maxay odhanayaan? Waaka waxay leeyihiin: yaa rab, ay rab, yaa rab. Soonku wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, manactuhu, waan u diiday addoonka, altacaama, cuntadii baan u diiday. Wuu awooday, raashinkii buu haystaa, cuntadii buu haystaa, jaaniskii buu haystaa, wakhtigii buu haystaa, haddana maxay? Muraaqabat Allah, isagoo Ilaahay ka baqay, isagoo adiga kaa baqaya buu ka tegey. Yadacu طacaamahu wa shahwatahu liajli, waa ku nabigu calayhi salaatu wasalam xadiis qudsi waa ku lahaa Ilaahay, waa ku Ilaahay u lahaa. Yadacu طacaamahu wa sharaabah buu ka tegaya addoonku, maxay? Ilaahay dartii buu uga tegayaa. Marka wuxuu odhanayaa: Ilaahu, waan u diiday tacaamkii iyo cuntadii, waxaan ugu diiday, yaan u diidaya, Ilaahay ow iga ergadiisa iga aqbal. Qur-aankii baa hadlaya hadda waaka. Qur-aankuna muxuu leeyahay? Qur-aanku wuxuu leeyahay, yaa rabbi, ay rab, Ilaahayow, manactuhu, addoonka waan u diiday, Annawma, hurdadaan u diiday. Oo see hurdada ugu diiday? Habeenkii aanaa alleyli wa atraafa annahaar, habeenkii buu aqriyayaa Qur-aanka, habeenkii buu salaada ku tukanayaa, habeenkii buu salaatuleedka ku tukanayaa, guriguu ku aqriyayaa, habeenkii buu Qur-aanka aqrisanayaa. Kadibna wuxuu odhanayaa fashaficnii fayashfacaani, deetana waa ergeynaya. Hadduu Qur-aanka iyo ergeeyaan Ramadaantii kuu ergaysay, de rajo weyn baan leenahay. Ruuxa muslimka rajo weyn buu leeyahay. Bal waa Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix muxuu yidhi: wa ramadaanun ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahun. Ramadaan iyo Ramadaanta kale inta u dhaxaysay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu noo sheegay inaa dembiga lagu dhaafayo. Waxaa weeyaan walaalayaal, waxaa kugu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ramadaantu marka ay bilato, Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Jibriil baa u iman jiray habeen walba. Nebi Maxamed Qur-aanka waa la aqri jiray, wayudaarisuhu habeen walba. Habeen walba buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu Jibriil la aqrinaya Qur-aanka. Saasay ahay salafkuuna walaalayaal, ay Qur-aanka way dhammayn jireen. Imaamu Shaafici waa dhammaynayey, Imaam Axmed binu Axmed baa dhammaynayey, Cuthmaan binu Cafaan baa Qur-aanka khatimayey. Salafkii waxaa hayaan kitaabka Qur-aanka ah bay khatimayeen. Sida u wanaagsan waxay leeyahay ruux waa inuu 3 maalmood ku dhammeeyo ama 7 maalmood ku dhammeeyo. Laakiin qaar baa jira maalin dhameeyey, qaar baa jira 2 maalmood ku dhammeeya. Anuu nin baan garanaya ayaan Ramadaan annagoo joogna masaajid weyna waa ahaa, bustayaal iyo gogoshiisu soo qaatay, safka hore u taallaa. Inuu wax cunayo ama in yar jiifo ma ahaane, safka horeba u taallaa. Ramadaantu markay baxda baan weydiinay, waxaan ku nidhi: intee jeer baa dhammaysay Qur-aanka? Intee jeer baa dhammaysay? Inaan waxaan kala garan lahaa inuu 31 iyo 32 ka jeer midkood buu dhameeyey. Macnaha waxa weeyaan maalin walba intuu dhameeyey buu wax ku daray. Waa maalin walba weeye. Haddii aynaan Ramadaanta bishii la soo dejiyeen aqriyin, goormaynu aqriyaynaa? Bishii la soo dejiyey kitaabka Qur-aanka haddaynaan dhuganin, goormaan aqriyaynaa? Haddaynaan bishii Qur-aanka la soo dejiye rukuucin, goormaan rukuucaynaa? Haddii bishii Qur-aanka la soo dejiyey Ilaahay dembidhaaf weydiisanin, goormaan weydiisanaynaa? Haddii bishii jannadu albaabka fureed aynaan weydiisanin, goorma? Bishii naartana laga xidhay goorma? Bishii la yidhi toobadkeena oo la yidhi toobadkeena haddaynaan toobad keeninin, goorma? Walaalayaal, waxaan u baahannahay walaal inaan toobad keenno. Waxaan u baahannahay inaan bisha khayrka badan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno baan u baahannahay. Midda labaad ee iyadana wanaagga ay bisha Ramadaan layska rabo maxaa ka mid a walaalayaal? Ducadaa ka mid ah. Walidaalika baa cajiib aayadahan Suuratu Baqara ah ee Ilaahay subxana wa taala ku aqlaya: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina. Aayadaha siyaamka ka hadlaya markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey ayaa aakhirkooda Ilaahay muxuu ku khatimay? Waidaa sa'alaka cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Kulligooda waxaa leedahay yaa almutakalim bay wada wataan. Aayadahani wada yaa almutakalim bay wataan. Wabitaali waxay yimaadeen aayadihii Ramadaanta ka sheekaynaya gadaashooda. Min hunaa waxaan ka fahmaynaa Ramadaantu inay tahay maxadatu istijaabi dacwa, meelaha ducada la aqbalayo ee munaasabka tahay ruuxu inuu ducaysto khayr iyo dunya walaakhira ay tahay. Maxay? Waa bisha Ramadaan baa ka mid ah. Waa inaan Ilaahay ducaysanno wey. Waa inaan Nabigu muxuu leeyahay? Adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu waa maxay? Iyadaa cibaade ah. Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii barina weya. Waa inaan Ilaahay isu dhiibno weya. Waa inaan jaaniska ka faa'iidaysanno weya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa ku lahaa: dadku marka ay afuraan, xilliga afurka ah maxay? Xilliguu ruuxu afurayo waa waqtiyaasha maxay? Mustajaabu dacwaha ay tahay. Dacwadu waqtiyaasha ay tahay waa goorma? Hadhow Ramadaantu markay inoo bilato, markaan afurayno waa xilli ducada istijaab waxay gashaa waqtiyaal aad u yar wey, waqtiyaal aad u yaroo xusuusta ay ku yar tahay bay gashaa. Saa daraaddeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: waxaad ku dadaashaan ducada marka aad afuraysaan ee xilliga afurta ah tahay ku dadaala. Limaada? Xilliga ruuxa xusuusta, ilaa ruuxu cuntadiiba u hamuumsan yahay, wakhtiga yar ee khatarka ama muhiima ay ku jirtaa mustajaabo dacwadu. Waa inaan ku dadaallo khayr iyo dunya waalaakhiratina aan weydiisanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo mashaakil oo dhibaato ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan ka magangalo. Wax kastaoo khayrana aan weydiisanno. Taasna walaalayaal waa xilligii Bishii Ramadaan ee anfacaysay ee wanaagsanayd ee khayrka u ahayd baa ku jiraa. Waxyaalaha fadliga badan ee bisha Ramadaanna laga rabo maxaa ka mid a, walaalayaal? Ictikaaf baa ka mid a. Annaga ictikaafku waa nagu yaryahay hadda, Soomaalida qaar baa bilbilaabay, laakiin ictikaafka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alcashru alawaakhir, 10-ka u dambeeya, ayay ka mid tahay waxyaalaha la jideeyey. Ictikaafka inuu ruuxa muslimka ictikaafo, ruuxu waa inuu masaajidka ku laalaabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka maxaa ruuxa muslimka waxaa la yidhahdaa saddex jeel baa laga helaa. Muslimka saddex meelood waa in laga helo, saddex meelood waa in laga helo. Kow, muslimka waa in laga helo xilliga shaqadaada tahay, shaqadaada waa in laga helo, halkaad ka shaqaynaysa waa in laga helo. Laba, xilliga salaada joogtana waa in masaajidka laga helo. Saddex, xilliga aan inta ahayna waa in gurigaaga laga helo. Anu waa inaan leeyahay ruuxan hay waa hebel soo maaha, xilligii masaajidkaa la joogaa, masaajidkaan ka helayna. Ha, waa xilligii uu shaqayn jiray, shaqadaan ka helaynaa. Labadaa midna maa, xaggee? Gurigiisii baan ka helaynaa. Ruuxa muslimkaa saddexdaa meelood baa muhiima walaa in laga helo. Ama laakiin fadhi kudirirka innagu ah aad aragtayna 24-ka saacaan nahay, walaa siyamaa bishii Ramadaan baa joogta, waa inaan iska yarayna weeyaan. Bisha Ramadaan ninkuu Ilaahay wax siiyey waxyaalaha fadliga badan maxaa ka mid ah? Aljuud, deeqda ka mid a. Limaada? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaa xadiiskii saxiixa ahaa, saxiix Muslim iyo Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu muxuu ahaa? Ajwad nnaas, dadka.